Askarta noocyadooda kala duwan, ama ha noqdaano military, ama ha noqdaano NISA, ama ha noqdaano qeybaha kale ee ciidanka, waxaa lagama maarmaan ah inay ku sifoobaan mabaadi'da ciidamada ee ku xusan dastuurka, gaar ahaan qodobka 127 ee dastuurka federaalku meelgaarka ah. Mabaadi'daas waxaa ka mid ah inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin, inay dhexdhexaad yihiin. Sababtu waxay tahay ciidanka waxaa loogu talagalay inay adeeg u qabtaan bulshada, si siman ay ugu qabtaan. Askartu marka inay ku milanto siyaasadda ama inay ka qayb qaataan siyaasadda waa arrin aan sharciga waafaqsanayn. Xeerarkeennii hore ee weliba ilaa iyo hadda dhaqangalka ah waxay diidayaan in qof askari ah oo ka mid noqdo hay'adaha siyaasadda sida baarlamaanka iyo golayaasha kale, xataa dowladaha hoose. Askarta keliya maaha, waxaa jiro qeybo kaleeto oo kala duwan oo askartu ay ka mid tahay oo aan loo ogolayn inay siyaasadda ka mid noqdaan, inay hay'adahaas ku biiraan. Qaanuunka ugu dambeeyey la soo saaray 1968-dii ee ku saabsan dowlad dimuqraadi ay soo saartay intii askartu aysan waddanka imaanin, wuxuu qeexayay 108 cisho ka hor in askarigu uu iska casilo shaqada askarnimada, uu ka tago intuusan murashax naqan. Yani 108 cisho mar ka hor markuu iscasilo doorashada ka hor, markaasuu murashax noqon karaa oo issharaxi karaa. Haddii aanay dhicin inuu askarigu uu iska casilo askarnimada uu ka tago, macnaha xil inuu haayo keliya maaha, inuu shaqadii askarnimada uu ka tagaa la rabaa. Shaqaalaha caadiga inuu shaqadii shaqaalanimada ka tagaa la rabaa. Hadduu garsoore yahay, inuu shaqada garsoornimada ka tagaa la rabaa 108 cisho ka hor. Waa ku dhowaad 4 bilood inta aan doorashada la gaarin. Markaas kadib ayuu murashax noqon karaa. Xeerarkaas ilaa hadda sidoodii u yaalay. Sidoo kaleeto xeerka axsaabta siyaasadda ee hadda dhaqangalka ah ee la sameeyey 2016-kii, oo asaguna maadaama doorashada badanaa hadda doorashada laguma gelin xisbiyo siyaasadeed, laakiin normally waxaa loogu talagalay doorashada in axsaab siyaasadeed lagu galo, wuxuu tilmaamayaa qodobkiisa 11aad dadka aan la ogolayn inay siyaasadda ku milmaan oo ay qayb ka noqdaan hay'adaha siyaasadda oo baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaa kow ka ah ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, waxaa ku jiro garsoorka, waxaa ku jiro shaqaalaha rayidka ee dowladda. Noocyadaasoo dhan lama ogolo inay siyaasadda qayb ka noqdaan. Maanta waxaan aragnaa inay baarlamaanka soo galeen askariga asoo askariya, asoo xil kaayo taliyanimo, asoo xilal kaleeto oo maaragtay hayo, asoo askarnimada aan ka tegin. Arrintaas marka waxa waaye waxay ka soo horjeedaa xeerarka, waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waxay ka soo horjeedaa mabaadi'da la rabo inay ku sifoobaan ciidamada qalabka sida. Waana arrin dhaqan xumo iyo ku tumasho dhinaca shuruucda ah iyo ku dhaqan la'aan shuruucda oo doorashadaanu ay maaragtay la timiday hadda Muxuu ahay socoto.
Waaya. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Afkaat Cari, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Doctor Culusow, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo askartan soo gashay baarlamaanka ama ku jirta ciidanka xoogga dalka ama ku jirta nabad sugidda ama ku jirta booliiska, aragtidaada sidee kula tahay inay u saameyn karto sharciyadda iyo hufnaanta doorashooyinka, si gaar ahna dee baarlamaankan 11aad la filayo inuu soo baxo?
Axmed, adiga iyo Reeqaanka igala qaybgalaya doodan Daahir Maxamed Cali, waa idin wada salaamaya iyo intana dhegaysanaysa amana daawanaysa. Salaan ka bacdi, runtii waxaan qabaa guud ahaan garyaqaanka Daahir ayaa fasiray horta inaysanba sharci ahayn xildhibaanadan hadda ka mid ahay ciidamada qalabka sida, ama ha ahaadeen booliis ama nabad sugid ama mataqaanaa military ama asluubba ha ku jiraane ama maleeshiyaadka xataa hadda kuwaan lagu tilmaamayo Gorgor iyo Danab iyo haddii xataa kuwa ka yimid ay yihiin, waana sharci darro inay tahay oo hadda waxaaban sharci ahayn inayba baarlamaannimadooda ama sharci ahaynba. Sidii hadda ay tahay garyaqaanku u tilmaanana, sharcigu wuxuu yahay waxa weeye 180 maalmood ama 6 bilood ka hor in qofku uu shaqada ka tago, xilka, hadduu doonayo inuu ka qayb galo tartan doorasho. Waxaasoo dhan anigu aan isleeyahay mar horey bilowdeen, waana arkaynay oo ah in horta doorashadii dalka oo dhan runtii la qiimo tiray, wax alla wixii xeer loo sameeyey lagu tuntay, aan wax loo aaba yeelayay aysan jirin. Horey waxaad ula socotaa maalintii la bilaabay doorashada, murankii ugu horreeye oo bilaawday wuxuu ahay guddigii doorashada oo laga buuxiyey dad shaqaale dowladeed, dad xafiisya ka shaqeeya iyo dad ciidamada nabad sugidda. Waxaa la yaab leh waxaa loo doortay nabad sugiddu ay u noqotay muxuu ahay meel wax la soo taagayoo dad lagu shaqaysto ama dhalinyaro lagu shaqaystaa waxa ka dhigay. Runtii anigu waxaan isleeyahay soo gelitaankooda iyo baarlamaanka ay ka mid noqdaanna waaba maadaama ay sharci darro ku yimaadeen, maadaama qaabka lagu keenay ay tahay mid ka baxsan sharciga, welina ay yihiin haddee wax in laga sugaayo inay dalkan sharci iyo foundationkii asaaskii dalka ay u hagaajiyaan iyo nidaam inay u sameeyaan, rajada laga qabaa waxaan isleeyahay inay aad iyo aad u yar tahay. Runtiina aqoon iyo tababarna uma laha, laakiin waxaasoo dhan waxaa saameyntaba ka daran waxa weeye fikirka iyo qaabka ay ku yimaadeen ayaa beddelayaba aragtida ay ka qabaan siyaasadda, aragtida ay barlamaannimada ka qabaan iyo aragtida ay dowladnimada ka qabaanba, intaba ayadaaba kharibaysaba.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.